Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa qof walba inaanu sheego, let everybody knows, in Jabuuti ayna Soomaali ahayn. Jabuuti Soomaali waxay ku tahay waa Ciise. Jabuuti waa dal Ciise iyo Cafara, labadaa reer baa leh. Sidaasaana lagu heshiiyey oo baarlamanku kala qaateen oo qayb two divided by two u yihiin. Marka Jabuuti Soomaali waxay ku tahay waa Ciise. Ciisaha Soomaalida soo ursaday oo dowladdii wax ka siiyey oo markaa wanaag, yani maadaama Ciise uu Soomaali yahay, Soomaalidiibuu wax u siiyey. Laakiin Cafartu Soomaali maaha, waa dad nala degan oon jaar nahay oo Itoobiyana degan, Eritrea degan, Jabuutina degan. Marka Cafarta laguma dari karo Soomaaliya. Marka kuwan cawaanka ah ee le haddaad Jabuuti doonaysaan, haddaad Soomaali rabtaan, maad ku biirtaan, laguma dari karo. Ee waxa idiin geynaya waa jahli, waa aqoon daro ayaa ku geynaysa. Sababtoo ah Jabuuti dal Soomaaliyeed Ciise ayay ku tahay. Reer Cafar la yidhaha baa degan. Baarlamankana labaa loo kala qaybiyaa: qaybna waxaa leh Cafar, qaybna Ciisaa leh. Ciisena Soomaalidii uu ka dhashay ayuu isagu ku karaameeyey oo ku sharfay oo intiisiibuu siiyey iyo siyaado weliba. Ee ma aha dal Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa kuwan Hargeysa ka hadlaya, juhalada ee tayga soo xidhay, cawaanka ayaa rabaa inaan u sheego, ee ka hadla meesha la yidhaha TV-ga qaranka. Maamulka Hargeysa ka jira, qolada Soomaali diidka ee argagixisada, muddo dheer bay aqoonsi raadinayeen. Muddo dheer bay lahayn aqoonsi baan rabnaa. Ugu dambayn Yuhuud baa tiri annagaa idin aqoonsanay. Markay tiri Yuhuud waan idin aqoonsanay, waxay bilaabeen inay telefishinkoodii ka caayaan dowladihii jaarka oo Jabuuti ka caayaan oo cid walba aflagaadeeyaan oo qaadwalihii iyo darawalkii iyo xamaalkii iyo wax alla wixii dadkii dariiqa joogay dee loo kalaaska ahaa meeshaa keenaan oo aflagaado dowlad kale ka caayaan ayay bilaabeen. Ugu dambaynna iyagii baa yimid dabe tayeentay soo xidheen bay joogaan meeshii telefishinka qaranka la odhan jiray wadamada jaarka laga caayayay, halkiibay yimaadeenba. Waxaa timidaba madaxdoodii, kuwii baa yimid halka wasiiradii oo uu wato nin la yidhaha wasiirka madaxtooyada, oy ku jiraan laba, mid Ciise ah iyo mid Gadabuursiya. Marka kuwaas iyagu macnamalo waa horgale, waa ina Koore ninkii la odhan jiroo kale weeyaan, iyo ina Cambaashe iyo ku la yidhaha indha indho idhaahda Daarood baa nagu soo duulay, isaguna waa Daarood, wuxuu idhaa Daarood baa nagu soo duulay. Kuwaasay la standard yihiin, waa addoon. Marka kuwa waxba odhan mayno, waa addoon iyagu. Laakiin waxaan la hadlaynaa kuwan cawaanka ah ee iyagu maamulka qabiil ahaan madaxda u ah ee meeshan jooga ee Jabuuti aflagaadaynaya, ee madaxweynaha Jabuuti aflagaadaynaya baan rabnaa inaan u jawaabno, waayo waa edab darro. Haddii aqoonsi aad heshaan, ma aha inaad dabada kusoo jeedaysaan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, aad halkan soo fadhiisataan ood caydaan. Markaa dowlad bilaa edabi ma jirayso dunida. Meeshanaad tidhaahdaan wayna aqoonsatana, dee malaha ma tukataane, maalin walba tukataane, salaada shan jeer baad ka ducaysataan: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi wey. Marka shan jeer haddaad salaada tukataan, de salaad ma tukataan baan u malaynayaa, waayo ma gasheen Yuhuud, Ilaahay baa kaaga digay. Halkaa intaad gashaan baa dadkii haddana caayaysan ood aflagaadaynaysa. Marka waa ceeb. Marka waad idinkuna bilaa adab unbaa tihiin, waayo waa dhaqan xumo waxaas. Waxaa jiray oday iyo islaam baa colloobay oo way isdilaan, habeen iyo dharaarba way isdilaan oo arrimaha dhexdooda isku dilaan. Maalintii dambe inan yaroo odagu dhalay iyo islaantu dhaleen ayaa odaygii intuu qabtay xiniyaha qabtay oo hoos buu jiiday. Marka aabbihii wuxuu ku yidhi, markii hore islaantu arrimahaasi ka cabanaysa, wuxuu yidhi hooyadaan baad ku dheeraysa, aniga waxba imaad yeelin. Marka caydii dibjirka iyo xamaaliinta iyo qaadolayaasha iyo dilaalku ay ka caytamayeen meeshan la yidhaahdo telefishinka qaranka, idinkuna imika waad isku siyaadiseenun, wixii official baad ka dhigteen caydii, telefishinkaad la soo fadhiisataan, dowladihii jaarkiinaad caayaysaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax walba idin taray ayaad caayaysaan. Marka idinka uunbaa isku sii fogey, idinka uunbaa isku sii fogeeyey dhibaatadii aad idinku aad ka cabaadayseen markii hore eed ka qaylinayseen, maanta waad isku sii fogeyseen. Waajibkeedana waad helaysaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Jabuuti maamulkeeda iyo madaxweynaheeda inay tallaabo cad idinka qaadaan, waayo Soomaali diid baa tiine. Waxaan rajaynaynaa in laydin qasbo oo Soomaalinima laydinku qasbo oo laydin sanduleeyo oo laydin qallaco.
Qallaxa awrka geelu markuu maxay hashu ilmaheeda diido, waa la qallaxaya, waa lagu qasbaa. Markaa Soomaalinimadii waa laydinku qasbaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo kelmad ku odhan lahaa, qolo Gadabuursiya ayaa tuulay galeen la idhaahdo Torabora ayay soo galeen. Waa jabhad Gadabuursiya. Jabhaddii waxay bilowday inay tuuladii boobto. Guryihii bay boobeen, dharkii dumarkay guranayaan. Waa iyaga waxa sawirka qaadaya. Dharkiibay guranayaan, raashinkiibay guranayaan, albaabadii ay fujisanayaan, iskuulkii intay fujistaan oo gurtaan ayay waxay raranayaan bahalihii, maxay ahayd, kuraastii ciya lagu fadhiyeen ayay raranayaan. Markaasay hadlayaan: "Waan qaniimaysanay maanta, waan qaniimaysanay." Waa dad raashinkoodii ay boobayaan. Waa tuulo ay galeen oo ay argagixis ahaan u galeen oy boobayaan. Kuwii isaqna way arkayaan markay boobayaan ay guranayaan. Waxay markaa ku faanayaan googaradihii iyo duruucdii iyo keeshiliyadii iyo nigiishadii dumarka ayay tirinayaan oo leen waan qaniimaysanay. Way boobayaan. Maca daalika, iyadoo sidaa tahay, meesha Gaarisa la yidhaahdo way ka tegeen dukaanadoodii. Ceelgaal saasoo kale uga tegeen. Habaas meesha la yidhahdo macabeerihii bay ka tegeen. Waxoodii waa la hayaa, cidna waxoodii Gadabursiga ma boobay. Laakiin Gadabursiga muxuu bilaabay? Inay boobaan dhulkii oo dukaanadii boobaan oo guryihii boobaan oo iskuuladii boobaan oo makhaayadihii boobaan. Wixii yaallay bay guranayaan. Maaha waxaan been shay, xalay baan soo dhigay, iminkana waan soo dhigi doona. Arki iyagaa iska duubay, Gadabursiga iska duubay. Marka nin baahani kolleyba waa gun. Qof baahan jabhadna ma noqon karo, dagaal lama gali karo, waayo baahidana kalifaysa. Xataa raashin reer leeyihiin ama magaalo dhan degan yihiin intuu iska soo galo askarigu ama ninka dagaalamay ma cuni karto, sababto waa lagu sumayn karaa. Laakiin iyagu ma garanayaan. Marka waxaanu sheegaynaa